Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys. Daawadayaal, waa Arbaco ay taariikhda ay ku beegan tahay 26 bisha Agosto sanadka 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe ayaan daawadayaal eegi doonaa. Warbixinada ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona dowladda wadankaasi Iiraan waxa ay shaaci ka qaadaysaa in ay diyaar garow ay ugu jirto dagaal weliba ay isku soo dayaan mar kale Israel iyo sidoo kale Maraykanka inay ku qaadaan dalkaasi Iiraan. Mas-uulka ugu sareeya ee CIA da dalkaasi Maraykanka booqasho sir ah ayuu ku tagay magaalada Moscow ee caasimadda wadanka Ruushka. Maxay xambaarsaneyd booqashadaasi? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka sidoo kale intaynu ku guda jirno, qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doontaa xero barakaca oo ku taala magaalada Gaza iyo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen, dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Deegaanada dhinaca koonfurta dalkaasi Lebnaanna warar dheeraad ah ayaa ka imaanaya oo ku saabsan in uu jiro duqeymo ay Israel halkaasi ay ka geysan, iyagoo ku xadgudbaya heshiiskii xabajoojinta ee hore loo gaaray. Barnaamijka qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan. Wixii aragti fikri ah qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawadayaal igula wadaagi doontaan. Magacayga waa Xasan Aweyse. Haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub, waxaan kaa codsanayaa in aad barteeda kusoo biirto adigoo subscribe ii saaraya. Intiinii hore u saartay waad mahadsantihiin, mar kale ayaan lagu celin subscribe-ta. Waxaan codsanayaa uun keliya dadka cusub in ay subscribe ay saaraan. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Haddii habeen idin tahay, habeen wanaagsan. Maalin hadday idin tahayna, maalin wanaagsan. Waa hagaag. Dowladda dalkaasi Iiraan waxaan ka war helnay, ayay tiri, in ay qorsheynayaan Maraykanka iyo Israel in mar kale weerar gaadmo ah ay ku qaadaan dalkaasi Iiraan. Dowladda Iiraan saraakiisheeda ilaalada kacaanka ee dalkaasi waxa ay xuseen in uu jiro qorshe halis ah oo ay maleegayaan Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale Maraykanka, kaa oo ay ku damacsan yihiin in weerar dhagar u muuqda ay ku qaadaan wadankaasi Iiraan. Iiraaniyiintu waxa ay tilmaameen in ay u diyaargaroobeen falcelin walba oo ka dhalata weeraradaasi. Waxaa sidoo kale ay shaaca ka qaadeen in tani ay noqon doonto, haddii mar kale ay weeraro ay soo bilaabaan, kuwo ka adag kuwii hore ay u qaaday dowladda wadankaasi Iiraan. Dowladda Iiraan ma aysan bixinin cadeymo muujinaya suurtagalnimada xogaha dhabta ay ka helayso saraakiisheeda sirdoonka dibadda ah ee qorshaha Israel iyo sidoo kale Maraykanka ay maleegayaan ee ku aadan in weerar cusub oo Maraykanka iyo Israel ay wada qorsheynayaan in lagu qaadi doono wadankaasi Iiraan. Balse sida la filayo, waxa uun taxliilin ay ku sameynayaan hadallada hanjabaadaha ee ka imaanaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dhowr jeera ku celcelinaya in uu weerari doono wadankaasi Iiraan. Sidoo kale waxa uu iska indhatirayaa sii socoshada wadahadalada, isaga oo doonaya, ayaa la yidhi, in uu go'doomin dhaqaale uu geliyo dalkaasi Iiraan. Iiraaniyiintuse waxa ay carabaabeen in ay wax weliba ay diyaari u noqon doonaan haddii dagaalku uu noqdo mid dhaqaale amaba mid military. Mid military hore ayay uga guuleysteen dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Israelba, haddase midda dhaqaale ayay Iiraan si aada ay ugu walwalsan tahay haddii Maraykanka iyo saaxiibadiisa ay isku soo dayaan, ayaa la yidhi, in go'doomin dhaqaale la geliyo dalkaasi Iiraan. Maxay kula tahay, Iiraaniyiintu ma ka baxsan doonaan dhagaryada ay Maraykanka iyo Israel ay u maleegayaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Warbixinada kale barnaamijka iyo sidoo guud ee warbaahinta falanqeymaha ay sameyneyso xilligan ayaanu faahfaahin doonaa. Adiguse aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad igula wadaagi doontaa. Aljaziira oo kale ayaan soo qabanaynaa. Waxaynu eegi doonaa qaababka kala duwan ee arrimaha Bariga Dhexe ay uga hadlayso. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Aljaziira u sheegay in ay guul weyn ay kasoo hoyeen dagaalka Iiraan. Iiraaniyiinta waxa uu tilmaamay in dhaqaalahooda hadda uu ku sugan yahay burbur, waxaana sidoo kale uu shaaca ka qaaday inuusan jiri doonin wax jadwal ah oo loo qabanayo inay Iiraaniyiintu miiska wadahadalka ay ku yimaadaan. Ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan waxay sheegeen in uu hadda u dhamaystirmay heshiis lala gaaray Iiraan waa Cumaan, kaa oo ku saabsan qeybteedii dhinaca biyaha marinka Hormuz iyo sidoo kale faa-iidooyinka kasoo laabanaya. Wasaaradda maaliyadda Mareykanka waxay shaaca ka qaaday inay sii wadi doonto cadaadiska maaliyadeed ee la saarayo dhaqaalaha wadankaasi Iiraan. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka aysan wax faa-iida aysan ka dhexli doonin cadaadiska dhaqaale ay isku dayeyso inay saarto dalkaasi Iiraan. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga Iiraan waxa uu sheegay in uu ay noqon doonto difaacyadoodii kuwo u diyaarsan inay ka jawaabaan wax weliba oo suurtagal ah.
Barta Axios ayaa soo xiganaysa mas-uul Maraykan oo sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio uu ku wargeliyey dhigiisa in Washington aysan qaadi doonin tallaabo waqtigani adag, balse waxa uu tilmaamayaa in ay jiri karto wax waliba suurtagal ay tahay haddii Iiraaniyiintu ay ka madax adeegaan wadaxaajoojyada la tilmaamayo in dowladda waddankaasi Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ay qaataan. Dalalka Bakistan iyo Qatar ayaa ugu tun weyn kuwa doonaya, ayaa la yidhi, in dowladahaasi la heshiisiiyo, xaaladda dhinaca Bariga Dhexana ay kusoo laabato sideedii hore, inkastoo ilaa hadda ay ku guuleysan la-yiin, ayaa la yidhi, in dhinacyadu ay sameeyaan tanaasul si heshiis dhab ah ay u wada saxiixdaan. Waagag daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaa barteeda YouTube ee Xasan Aweyse. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Waa hagaag. Mas-uulka ugu sareeya ee CIA da Mareykanka ayaa waxa uu booqasho aan lasii saadaalin uu ku tagay dhinaca iyo dalkaasi Ruushka, gaar ahaan magaala madaxdeedii Moscow. Booqashadan ayaa waxaa la tilmaamay aqalka Kremlinka, isagoo faahfaahin ka bixinayay inay ahayd mid lama filaan ah uu ku tegay wadankaasi. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlin, Dmitry Peskov, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in agaasimaha wakaalada sirta ee Mareykanka CIA da John Ratcliffe uu booqasho ku tegay shalay magaalada Moscow si uu la soo kulmo, ayaa layidhi, dhigiisa dalkaasi Ruushka. Ma uusan la kulmin, ayaa layidhi warbixinta sida ay warbaahintu tabiyeen, Vladimir Putin oo ah madaxweynaha wadankaasi Ruushka. Peskov ayaa suxufiyiinta waxa uu sheegay in uu jiro xiriiro toos ah oo ka dhexeeya laamaha sirdoon ee Mareykanka iyo Ruushka, balse ma jirin, ayaa layidhi, kulan dhex maray isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Mirodhal ayuu kusoo dhammaaday labada madax ama agaasimo ee sirdoon ee Ruushka iyo sidoo kale Mareykanka ay wada qaateen, inkastoo si faahfaahsan aan looga hadlin, ayaa layidhi, waxyaabaha uu ku qotomay in sababta xilligaani agaasimaha sirdoonka Mareykanka ee CIA da uu ku tago wadankaasi Ruushka. Shabakada CNN ayaa soo xiganaysa mas-uul Mareykan oo sheegaya in uu habeennimadii Isniintii Talaadada soo gelaysay uu caasimada Ruushka uu booqasho aan hore loo shaacin agaasimaha uu ku tagay, booqashadaasi oo la tilmaamay in ay dhowr qadiyadood ay xambaarsan tahay. Dowladda wadankaasi Ruushka ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in aysan faahfaahin karin waxyaabihii labada mas-uul ay sida rasmiga ay diiradda ay u saareen, inkastoo falanqeynta warbaahinta ay tilmaamayaan uun keliya in la xoojinayo sidii uu u joogsan lahaa dagaalkii Ruushka iyo sidoo kale wadankaasi Ukraine. Daawadayaal, waxaan halkaasaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino waxay ugu waaweynaa xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar iyo warbixino ay soo kordha halkan ayaad ka daawan doontaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiina idinkaga tegaya sidaa ay nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.